Leenahay qoladii waayeelkii Cabdixaamud, boqor iyo jiif caaqil iyo cuqaal iyo odayaal iyo saraakiilba, idinka waxaan idin leenahay Allaha idin guuleeyo.
Sida loo keenay ha lagu daydo beesha Cabdixaamud oo keentay eedaysanayaasha oo jiif iyo boqorba u guntanaya.
Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa, aadna ugu mahadnaqaynaa qolada reer Cabdixaamud, boqorkii beesha Tamcaar Wadaageed ee Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ku guulaystay iyo jiif caaqilkii iyo reerka guud ahaan waa ku wada guulaysteen.
Waxaannu leenahay gobolka inta kalena waa inay kaga dayataa gacan ku dhiigle baxsada ama buur buu galay ama 10 buurood baa laga soo wareejiyey kanba.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa bogaadiyey waayeelka iyo madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo saaka xukuumadda ku wareejiyey eedeysanayaal dhowaan dil ka geystay deegaanka Rugay ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo.
Saxaafaddaannu halka ku qabanaynaa waxay daaran tahay hambalyo ah nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo laga soo qabtay bariga Sanaag. Halkaa waxa weeye guul baa ka dhacday, hambalyaa ka dhacday. Guud ahaan horta gobolka Sanaag waa hambalyo, gaar ahaan Tamcaar Wadaagtana waa hambalyo, gaar ahaan Cabdixaamudka waa sii hambalyaynaynaa iyo taliyihii guuda soo qabtayba. Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa, aadna ugu mahadnaqaynaa qolada reer Cabdixaamud, boqorkii beesha Tamcaar Wadaageed ee Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ku guulaystay iyo jiif caaqilkii iyo reerka guud ahaan waa ku wada guulaysteen. Annagu waa la wadnay shaqada guud ahaan iyo gaar ahaanba waa u wadnay. Maxay ahaydtee, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo. Dadka kalena waxaanu faraynaa in sidaa oo kale loo soo qabto, sidaa oo kale loo shaqeeyo. Annagu waa ka horraynay ilaa Gaalkacyaanu berigii hore ka soo qabannay. Waxaanu faraynaa dadka dhammaan sidaa oo kale in loo soo qabto gobolka guud ahaan.
Halka waxaanu isugu nimi ee salaadiinta halka taagan iyo cuqaasha taagan, waxaanu hambalyaynaynaa qabashadii lasoo qabtay gacankudhiglihii ku maqnaa bariga fog ee Sanaag ee hawsha badani ka gaadhay beelaha Muuse Ismaaciil ama Tamcaar Wadaag, khaasiyan Cabdixaamud ay ku hawshaysnaayeen, boqor iyo caaqil iyo jiif iyo nin walba ku hawshaysnaa. Ilaahay uu ku guuleeyey baanu ku hambalyaynaynaa. Annuna aanu la garab taagnayn ama si aanu ka fekeraynay dadka xidhxidhan iyo dhibaatada ka soo socota iyo hawsha badan ee ka taagan gacanku dhiigle maalin walba baxsada ee la yidhaahdo qabiilkiisibaa eryanayo sii wada qaarra soo wadaan. Marka taa waa lasoo afjaro, gacantaa lagu dhigay. Waxaanu leenahay waa hambalyo, aad baanu ugu hambalyaynaynaa beesha Cabdixaamud sida firfircoon ay u soo qabteen. Wax lagu ogaanaya inaan cidina baxsan karin, nin waliba meeshuu galo ama dawlad ha u galo ama ismaamul ha u gale uun lasoo qabanayo hadduu wax geysto. Waxaanu leenahay gobolka inta kalena waa inay kaga dayataa gacan ku dhiigle baxsada ama buur buu galay ama 10 buurood baa laga soo wareejiyey kanba oo lasoo qabtay, meel buu galay iyo meel buu ku dhuuntay aan dib loo maqal baanu doonaynaa oo gobolkuna kaga daydo. Waa kii toddobaad oo la keeno oo laga soo qabto buuraleyda tan Tamcaar Wadaag.
Leenahay qoladii waayeelkii Cabdixaamud, boqor iyo jiif caaqil iyo cuqaal iyo odayaal iyo saraakiilba, idinka waxaan idin leenahay Allaha idin guuleeyo. Gacan ku-dhiglayaashaasaa u soo qabateenna waa guul weyn oo u soo hoyatay gobolka Sanaag. Sababtu ku tahay muddo dheer hadda waxaa jirtay in nin nin dilo, kibir ku dilo, iska tago oo aan la keenin, dabadeedna ay noqoto caqabad kale oo gobolkii caqabad ku ah. Taa waxaan leenahay hambalyo, waa idinku ducaynaynaa, Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo sida ay idin gobolka iyo ummadda iyo kiisaskii meesha ka jiray oo weliba u badnaa eriyada dahabka oo caleedba sidaa idin u karaamayseen oo nimankaa u keenteen, Allah idin karaameeyo, jasaaka allaahu khayr. Taa markaan intaa kaga tago, qodobka labaadaan raacinaya waxa weeyaan meesha tan dhibaato badan baa ka dhacday, dad baa xidhxidhan, qaybi waa maqan tahay. Cid walba oo hawshaa ku lug leh waxaan leeyahay war cid waliba ha isaga xil saarto sidaas oo kale, oo mid wax qabay, mid eedaysan iyo mid gacan ku dhiigle aba, cid waliba ciddii laga sugayay ha keento, oo sida kuwaas loo soo xidhay ha u soo xidho, oo cid kastaaba ha u keento. Gobolkana waxaan leeyahay ha laga waantoobo ninka gacan ku dhiiglaha ee kibirka wax ku dilay ee iska tegaya ee weliba la taakulaynayo. Cid kasta oo kuwan taakulaysay waxaan leeyahay waa laydin ogyahay, ka waantooba. Cidda dambe ee taakulayn doontana waxaan leeyahay ka waantooba. Cid walbana wax la rabaa maamulkuna inuu la shaqeeyo mas-uuliyiinta iyo waayeellada qabiilada, oo cid kasta oo ay kiiskiisa u keenaan ay ka qayb qaataan oo gacan bira ku qabtaan.
Gobolku haddii intaas maalin walba saa loo soo qabto oo cid walba ay keento gacanku dhiiglaha iyo kan ku eedaysan inuu taakuleeyeyba.
Fariinta halka aanu ka diraynaa maanta horta waa nabadgelyo, waa fariin nabadgelye. Waayeelkii ku hawlaysnaa dilkii ka dhacay Rugey oo maanta keenay ciddii ku eedaysnayd waa ku mahadsan yihiin. Cid walbina hadday cidda eedaysan sidaa u keenayso waxba inagama xumaadeen. Cidda kale ee kuwaasoo kale ku maqan yihiinna, eedaysanayaashaasoo kale cidday ku maqan yihiinna, waxaan uga faa'iidaysanayaa ilmaadeerayaal, deris iyo baa la yahay, waa la wada yaallaa, ha la keeno ciddii eedaysan oo dil ku eedaysan, ha la keeno. Yaan dabada la gelin, dabada yaan la gelin. Sida loo keenay ha lagu daydo beesha Cabdixaamud oo keentay eedaysanayaasha oo jiif iyo boqorba u guntanayd siday nabaddaas u xidhmi lahayd. Haddii fidma dhacdo wax badan baa xumaanaya. Ilaahay fidmadna haynaga joojiyo. Waayeelkaana waa ku bogaadinayaa maadaama nabadgelyada ay qabteen oo soo afjareen eedaysanayaashii oo keeneen oo gacanta maamulka ku wareejiyeen dawladda, waa ku mahadsan yihiin.